In ka badan 100 hay'adood oo samafal ah ayaa ku eedeeyay Israa'iil in ay si ula kac ah u xannibayso gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza, xilli xaaladda gaajada macluusha ka jirta deegaankaasi ay sii xoogaysanayso. Hay'adahan ayaa waxa ay sheegeen in ballanqaadyadii hore ee Israa'iil ku sheegtay inay oggolaanayso gargaar dheeraad ah aysan dhab ahaan hirgelin, taasi oo kordhisay dhibaatada dadka rayidka ah. Hay'adda caalamiga ah ee Oxfam ayaa waxa ay sheegtay in gargaar ku kacaya in ka badan $2 milyan loo diiday Gaza, inkastoo ay muhiim u tahay badbaadada dadka ku nool halkaas. Sidoo kale, hay'adda CARE ayaa waxa ay tilmaamtay in gargaarka caafimaadka iyo weliba agab nafaqeed oo loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka, kuna kacaya lacag ka badan $2 milyan, uu muddo 5 bilood ah sugayo si fasax uga helo amaba loogu gudbiyo Gaza. Sida ay sheegeen ururada gargaarka, tan iyo bishii Maars ee sanadkan, Israa'iil ma aysan ogolaan wax gaadiid ah oo mucaawino ah in ay si toos ah u galaan Gaza. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid si weyn u wiiqaysa dadaallada lagu doonayo in lagu caawiyo dadka ku jira xaaladda degdegga ah ee bini'aadantinimo. Hay'aduhu waxa ay si gaar ah uga digeen xeerar cusub oo ay Israa'iil soo rogtay, kuwaas oo lagu kala saarayo gargaarka la oggol yahay iyo kan la diidayo. Waxa ay sheegeen in xeerarkani cusub ay u muuqdaan kuwo si toos ah loogu talagalay in lagu hor istaago caawinta shacabka Gaza, halkii lagu fududeyn lahaa gaarsiinta mucaawinada muhiimka ah. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen in ka badan 100 hay'adood ayaa waxa ay ku baaqeen in beesha caalamka ay cadaadis xooggan saarto Israa'iil si ay u qaaddo xannibaadda loona hubiyo in gargaarka bini'aadantinimada uu si degdeg ah u gaaro dadka uu u baahan yahay. Waxa ay ku adkeysteen in xaaladda Gaza ay tahay mid aan laga gaban karin, lagana gaabin karin, isla markaana ay u baahan tahay tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.